Waa tahay, adoo ka mid ah inamada halkan ololaha ka wada qurxinta ah ee biriishka qurxinaya ee markaasi dhismihiisa bilicdiisa soo saaraya, waxaan jeclaa inaad dareenkaaga idila wadaagto adoo magacaaga ku bilaabay.
Insha Allah, magacaygu waa Xamse Xasan Cabdilaahi. Waxaanu ka mid nahay bahweynta jaamacadda Hargeysa, gaar ahaana kuliyadda engineerinka. Waxaanu markaa isku xilqaadnay annagoo ah dhallinyartaas kalaaska classmate-ka iyo guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo xoghayihii kalaaskayaga, dhammaantay inaanu dayaca ka muuqdo biriishka iyo bilic darrada aanu intaa isku xilqaanno si aanu uga qaadano dhiirigelinta dhallinyarta ee magaalada Hargeysa qaybtooda, iyaguna si ay dhiirigelin u arkaan inay dhallinyartii garab taagan tahay maayirkooda ay wax la qabanayaan, inaan dowladu wax laga sugine shicibkuna dhankooda iyo dhallinyartuba aad ugu qabtaan oo dhankooda iyo dhiirigelintooda iyo waxooda dhinacooda ka wadaan. Marka annaguna baaqaas baanu dhallinyarta u leenahay iyo hormuud aanu u samayn dhallinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana caasimadda aanu leenahay gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Marka nin walowba waxaaga cilmigaad baratay iyo aqoontaad leedahayba dalka uga faa'iideen si dalkeennu horumar iyo u gaadho, iskaabayaal dhaqaalo oo aad u fiican aynu u helno, aynu dalalka Yurubtaynu u taariibnay nolol iyo lacagba u doorano, aynu dalkeenna ka dhigno dal Yurubta dambe ee loo soo haajiro ee loo soo lacag doontiyo loo soo nolol doontaba aynu noqonno, si aynu waxqabadkeenna insha Allah gacmaha isku qabsanno. Aad iyo aad baan intaa idinku leeyahay. Dhankay ka baxda waa bakay la qaleen. Marka waxaan leeyahay waa daawanayo, waa dalkaagii.
Dhalinyarta caasimadda ku dhaqan, caasimadda Somaliland, maxaa halkan fariin aad u marin lahayd?
Fariinta aan xaggan u marinaya waxa weeyaan inay iyaguna hurdada ka kacaan, ay la qabtaan maayirka iyo gaar ahaantoodaba ay wax u qabtaan waxay qaban karayaan ee magaalada ka muuqda, ee kol ay xashiish ay ururiyaan tahay oo ay iskooda ururiyaan iyo meela ay dayactiraan oo kaabayaasha dhaqaalaha ka mid ah. Si walba si ay nin walba xaggu kaga beegan tahay ha ka qaato taakuladiisa. Sidaasaan leeyahay dhalinyarta magaalada Hargeysa insha Allah.
Matalan, yaa idinka caawiyey qalabkaad ku qurxinaysaan biriishkan caasimadda, biriishka labada ee caasimadda, agabkaad ku qurxinaysaan reer rinjigeley?
Haa, waa runtaa walaal. Horta ma jirto gacan cid naga caawisay, ama golo deegaan ahaatee ama golo dhexe ahaatee ama bulsho kale ahaatee. Annagunbaa isxilqaanay, annagumaana dhaqaalaha iska ururinay si aanu bilicda iyo qorshaha u muujino in bilicda magaaladu si biriishkaasi si fiican uu inoogu muuqdo, indhuhu qabtaan, dadka populationka aad u badan ee labada daamood iskaga tallaaba ay bilicda iyo indhaxumada aanu ka qarino ayaanu intaa u samaynay. Cid naga taageertayna ma jirto.
Waa tahay, dhinaca ganacsatadoo kale, cid kastoo hawsheeda la qaban kartaa oo magaranaysa gacan idiga siin karta, maxaad halkan fariin aad u marin lahayd?
Waxaanu odhan lahayn in cid kasta, ama ganacsata ahaato ama dhalinyar ahaato, ciddii barnaamijkaa wax ku darsanaysa wuu u furan yahay. Waxaanu leenahay si aad iyo aada baanu idiin rajaynaynaa, aad iyo aad baanu idiin rajaynaynaa inaad nagu soo biirtaan, wax nala qabataan oo garab iyo gaashaama nala istaagtaan. Ninkii dhaqaalaha yaana dhaqaalaha uu ku soo deeqo, ninkii xoogga yaana xooggiisa uu noola yimaado. Waanu soo dhoweynaa arrintaana. Baaqaasaan leeyahay ganacsatada iyo dhalinyarta baan isku raacinaya.
Aad baad.